Stuudiogan tegi jirnay. Maalinkii dambe baa annagoo iska soconno buu wuxuu yidhi, "Xasan Aadanaan soo socdo." Anigana Xasan Aadan weligay bama arag. Farxad, Xasan Aadan ilan muusig Maxamed Karaama u tumay, wuu iska tijaabin rabaayo. Wiigaasba wuxuu leeyahay xaflad Minnesota ku leeyahay. Markuu soo istaagay uun salaamay, uu yidhi, "Hay, heestii ma tijaabinayaa? Shid shid." Ilaan gabadha loo diyaariyo dhinaca ka taagan anigu ii maleeyaa fanaanada miyi.
Waaye.
Maxamuurdigiina gabadhii la rabay inay la heesto muuna diyaarinin. Mikrofonka qabsada, daway dawa caafimaade waa ii dhiibano. Maxaan wardiyan fiirinta muusikada socotay waa ku baryaa, geliya geliya, uu yidhi. Heesta in yaraan ka aqaanaa markii ilaa haaf. Dugsiyow dugsi lama huraano dabaysha dhaxanta markaan eri ayadaa ila qaaday suuri albaabku ka baxa.
Waaye.
Mike yaa celi, anin fanaanad miyaa eri. Cabdisalaan Jiimi waa taqaana malaynaya.
Si fiican.
Baa yidhi, "Deeqo, qof kale ma hayno." Ilaan haddaan fahmay gabadha waxayba ka dhuumatay lifeka loo heesayo.
Waaye.
Cabdisalaan Jiimiya ii qoray intii kaleeto. Maalinkaas waxay ahayd Khamiis, Jimcana waa habeenkii xafladda. Haaf dhanna ma aqaan heesta. Muusikadii laysii soo baraa la yiri. Heestiin soo bart. Markaan universityga tagnay meeshii hoolki, hadda Xasan Ilaaha heybad siiye, meeshuu saa u istaago.
Haya, way shidmaysaa.
Haa, ummaddii markaan arkay meesha joogta, naxdin wadnihii gow gow.
Waay.
Maxamuurdi u tag, waxaan idhi, "Saaxiib, ma samayn karo." "Waad samaynaysaa," hoo yiri. Alla muu naga soo boobsii, Ilaahu ku dhaafsii. Dee midida laygu qalinayna meesha saarantaad moodaa. Markii heestii bilaabat, dhintintiridhirin, dadka ciyaaraya way joogsadeen oo gabadhan goormay fanaanad noqotay? Sootay nala joogi jirtay.
Waaye.
Masrixiyaan soo koray. Markaas markii heestii uu microfonka ii dhiibay, gacanta saasay dhahda, waa qabtay.
Ha, way iska dhacdaa marka hore.
Haada waxba ma haysan weligay.
Waay.
Heestii markan waday, dadkii way la dhaceen. Xasankiin kusoo jeestay, garabkuu qabtay, ugu jeediyey dadka, fanaanadu ii maleeyaan.
Xasan markaa Ilaa markaa ma oga.
Ma oga. Ilaa hadda ma oga,
Inaanad ahayn gabadhii heesta loo tumaye loogu talagalay.
Ma oga. Aad baan u salaamayaa. Maalinkaas fanaan ma ahayn Xasanow.
Waaye.
Waxaa dhacday markaa heestii dhammaynayaa biis la yiri. Heestii aan biisnay, Ilaahay waa idhaaf.
Gariirkii waa isiira taagay markii biis la yidhi.
Haa, waa farxay.
Haya haya haya.
Nabar baa iga soo go'ay ani, laakiin ma ogi meel aan u socdo. Fanaanad inaan noqdana wallaahi kuma tala jirin. Bas, Ilaaha i dhaafsiiyey. Magaaladii balkaala adigu mar tii fanaanadii cusbeed.
Waaye.
Markaasaan wiig ka bacdi waan ka helay attentionka, intaana waa ka yaraay. Intaan boorseer qaato suuqa Soomaalida.
Haya.
Afartii meel fadhisaba halba i garanaya wogta tii. Ilaahay muxuu dulgeeyey? Ilaahay u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Singo oo shax ciyaaray, shaxdu aad u jeclaa. Markaan maqlay codkiisii waa iri, "Adeer Sangub," shaahi aan dalbado waa ilaaba.
Waaye.
Markaasuu yidhi, "Adeer, tumaad ahayd?" Wuu soo istaagay, aad buu u ixtiraam badnaa, he was very humble. Markuu soo istaagay yidhi, "Adeer, tumaad ahayd?" "Adeer, Deeqa la yiraah. Adeer, waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Adeer, hees ii samee, hooyaday aan u qaado." Aan u qaado waxaan ka wadaa ani aan fanaan u dhiibo.
Haya haya.
Igama waalina, wuxuu wuu igu qoslay. Sangubna waa taqaanaa oo majaajilaysta, abwaan, everything. Uu igu qoslay. Ah ah ah, anigu waan yaabay, bad baa bay gashay isiri maanta. "Adeer, maxaa igu qoslay? Lacag waxaa rabta ogsiin, anigu fankayga lacag maahan," uu yidhi, "laakiin geesinimadaadan ka yaabay," uu yidhi. "Ee hees aan kuu sameeyay yaad cod u dhowda." Waa iska soo jaray Khadra Daahir.
Waaye.
Amase aamin maxay ahayd, Saado Cali. Waayahay, yiri, CD-yaada waxaad soo qaadataa, yiri, heesahaada xafladda ay leeyihiin Gobolada Waa Beri Somali Community, imow Jimcaha. Jimcaha iiga shidanta danaagtaas siti ismahadisayo Xasan Aadan la haysta.
Oo khatarade ah, halkii ugu sarreysay ka soo bilowday.
Ani muhiimadeyda in wax i wataan, bal maan dhaho, "Adeer, aniga hay itixaamin inaan heeso ma rabee, hees ii qor aan qof u dhiibto." Ma dhihin. Waan qalqalay markaan Sangub aragtay, farxad.
U ordaya Maxamed Wardigii u tag. Maxamed Wardi, haa, Sanguba soo arkay. Hay, waxaan rabaa iri heese hore takeensu yiri. Heese maliha iri heese hore oo maxaa dhacay? Waxaad ku fali Bisango itixaama sheekaas waa ii keentay yiri heesahan aan tumay dumaraan loo tumay yiri heeso adi aad leedahay orod keenso. Jimmy wac Jimmy, xageed joogtaa? Xaafadda haddan kuu baahan oo ku imaana. Soo qaadaan iri keyboardka. Bal xaggeen u socdaa? Fanaanad ma ihi, waxbaa i wad. Keyboardkii soo qaaday. Hay, maxaa rabtaa? Heese cusubaa? Maya eri, waxaan rabaa waa hadda ninkii heesaha ii qorayo inaan fanaanadahan waa ogyahay, laakiin asaga wixii aad u sheegto kuu qoraya oo ku tumaya.
Haya, haya.
Aamiin. Wuxuu yidhi waxaan rabtaa? Waxaan rabaa heesihii hore. Heestan ma taqaan? Haa. Tan ma taqaan? Haa. Waan kuu shubaha uu yidhi. Shubidii aan fahmi waa see u shubay eri.
Miisigaan ku koobi garaynaya buu ku lahaa.
Oo ka wadaa heesta keen uu yidhi baa kuu shubaya.
Haya.
Maxaa see u shubaya eri. Maxamuurdi u tago yidhi CD ka soo qaad. Maxamuurdi u tagay, muusig ma ii diidin oo isiya eri CD. Naan laba hoohuu yidhi. Laba dhan uma baahni uu yidhi, hal xabo wuxuu igu shubay 10 hees. Heestii aan is yidhi allayleh bilow iyo dhammaad waad samayn kartaa.
Mhm.
Kinsi Xaaji Aadan, Allahu naxariistaa, lahayd waxay ahayd cashaqa ma baran weli maana beeni aan qaatay. Saaxiibadayna soo baxaan iri Sanguba itixaama heesan qaadayaa, qarashkiina anaa qabo. Habeenkaasaa meesha imaanay. Xorriya gabadhi Saado Cali aa meesha fadhisay, midigtan ka tuur.
Waad sii daysay.
Meeshaan galnay anoo CD-ga hadda hore u sidaa, xataa badownimadeyda boorsada kuma ridanaa. Allah, adeer Sangub waa kaas. Ha adeer, fanaaniinta la fadhiiso yiri, fanaanadu imooda sida u socda. Gabdhihii waa layga reebay. Fanaaniintii aad fadhiistay way badan yihiin. Marka fanaaniinta Minnesota, Sahra Alcayn aad baan u salaamayaa, waa dhinaceeda fadhiistay. Walaal, ma fanaanad baad tahay? Indha adeegaygu haa. Magaalada ma degan tahay? Haa. Ma heesaysaa caaw? Haa. Indha adeeg meesha lay wata ma aqaan anigu inaan fanaanad noqonada kuma tala jiro.
Waay. Mhm.
Waa badnaayeen fanaaniinta gobolada Waaberi, Ilaahay u naxariisto Saado Cali, Luul Jeelaani aa joogtay, waxaa joogay fanaaniin badan.
Waay, xabaddii baad ku tuurtay.
Xabaddii markii la nasanayay goorba magacaygu uu hilmaamay oo gacanta soo qabta, adeerkaa leh hadduu arkay ima yaqaan. Wuxuu yidhi haye qaad teest. Maxaa Murdi muusiga haystaa khataran iskaga dhigay.
Haya, haya.
Nambarkee uu yidhi? Aan idhi 3.
Mhm.
Anoo surmidiyana aad caatan u ahaa.
Waay.
Markaan soo istaagay 105 aan ahaay, nafta unbaa iskaga kay jirta.
Sanaad ka sii cataysnayd. Waay.
Masraxa dhinaciisu istaagay Sango. Horta mooyinkii qabsado wuxuu yidhi gabadhaniito Deeqaa la yidhaahdaa, waa fanaanad, waan itixaamayaa, ila qaata caawa, ila fiiriya. Maygana ii dhiibay, xaggu istaagay. Fanaaniinta Minnesota dhan, kuwii hore kuwii dambe kulli, Hibo Maxamed waa la joogaa. Makarofanka haddana in yar sidii hore waan dhaamo,
Waay.
sidii hore waan dhaamo, laakiin xoogaa yar waa qabtay. Markaan bilaabay cashaqa ma baran weli, xafladdu waxay ahayd garan maayo, xafladdu waxay ahayd dad xoogaa culus ay joogaan oo madax iyo islaamaha lacagta le iya wada shalmad weynta.
Haya, haya.
Way la qaadeen heestu, way caawiyeen maana beeni halkaan kabagayaynayo.
Hawa heesihii aadka loo jeclaa dee wakhtigeedii. Inayan.
Haddaan wax gafi lahay xataa way kafargarayn lahaayeen.
Haya.
Heestii biisaa la yidhi, meesha dhameen lacaga wada noqotay. Mikrofonkii qabsada caawa kabacdi waan qaatay. Horta ma ila qaadateen? Haa aa la yidhi. Caawa kabacdi heesay leedahay ku heesay. Sheeko anmaa fanaanadaha iska soo
Marka weli ilaa marka adiga kaama dhaadhacsana inaad fanaanad noqotay.
ma rabo ani maba rabo heestaas hooyaday loo sameynaayo baan dhibkaa u maraya maadaamuu lacag diiday.
Waay. Waay.
Hees wuxuu yidhi adeer taleefonkaada ii qor. Taleefonkii u qoray, kiisii ii qoray, wuu isoo wacay. Halow Deeqo? Haa aab, ii imo yiri moolka Soomaalida. Uma tag, hees baan kuu diyaariyey yiri. Hay, heesta hooyo Nuuro waa diyaar. Hay, hadda laga bilaabana
Waay.
waxaa lagu yidhaahdaa Deeqa Bilan.
Deeqa Bilan oo magacana Allah u naxariistay isagu baa ku bixiyey.
Haa, Deeqada hooyaday aabahay ila baxay, Bilantoo iigu daray.
Haya, Bilantuu isna ku daray.
Ku daray, haa.
Waay.
Adeer maxaa ka wadaa? Ani heesta ma qaadayo, fanaan aan la raadina oo yaa kaa cod qurxoon uu yidhi. Ya Naadaa qaada ayuu yiri. Adeer, hooyaday ma ogolaa iri. Ii wacuu yiri. Hooyaday geli. Hooyo, adeer Sangub la joogo. Sangub ah haa, ii dhiib. Sangubo, ma fiican tahay riwaayadaadii? Hooyadiiaba isdhex qaad.
Waay.
Xaska jacaylka xuud baa cuna jacaylka.
Haya.
Waxaas ka soo dhammoo wuu yiri. Hal codsiyaan wataa. Hadda fanka jiro heesihii hore unbay qaadaan uu yiri dhalinyarada. Gabadhaada waxaan rabaa maadaamay cod leedahay inay hormuud fanaaniintan dambe ay u noqoto.
Heesa iyadu leedahay qaado.
Heesay leedahay qaado. Waxaan rabaa oon fankayga ya aan uga tago yiri intii igu hartay. Hooyadii waxay tiri Sangub, wax aad iga dalbata kaa diiday maan, laakiin miday tiri caruurtaada inay ka mid noqoto ballanuu yiri. Hooyo ku ogolaatuu yiri. Weliba iga dhaadhici weys. Hay adeer, soo dhawaan fanka waa heesaa, heesaa ii dhiibay haa, riwaayadaha ii dhiibay haa, wax kale la qaban maa haa, haddaa waa fiican tahay iri, wax kale laygama rabo mayu. Alxamdulilah, heesihii wuxuu ii raadiyey musician Mukhtaar Oromo Jimmy, I think markaas safar yar u aaday.
Waay.
Maxaa ii bilaabatay jimco kasta, aabbo xageed joogtaa? Xaafadda waa sii seexan rabaa. Naayda ma la kii sahladine communityga noogu imo, fanaaniinta waaweyneeda heesayse.
Waay. Oo berigaa dee jimco walba way iskaga tuuran jireen.
Jimco walba waxaa waaye program un.
Way shidnaayeen.
Haa, dee waa fanaaniin waaweyn.
Waay.
Anu markay daalaan bareega unbaa laygu qabtaa. Ilan ixsaan baaba ku qabayoo live-ka wayba ibarayaanba sida live-ka loo heeso. Maantaan u ahay.
Oo live-ku haddaan ku weydiiyo, muxuu kaga duwan yahay marka kale inta la duubo deedna playback la sameeyo?
Wuxuu kaga duwan yahay codkaadii oo natural ayaad soo gudbinaysaa.